Nolosha oo dhan, waxayna jeclaatay geerida in nafta hal mar laga qaado, balse waxa ay baratay salliga Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, kaas oo bedelay nolosheedii oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Waxaa marka hore kaa codsan lahaa inaa YouTube-ka subscribe-ka aad furatid, subscribe-ka inoo saartid, gambaleelka aad furatid, si muuqaal walba aan soo dhigno uu ismarkii aad u heshid. Muuqaalka noo like gare si muuqaalka walaalo badan ay khayrkan u gaaraan ugana faa'iidaysadaan. Qisadani waxa ay gabadhani waxa ay nacday nolosheedii oo tan, waxayna jeclaatay in Ilaahay subxaana watacaala uu xalaal ka dhigo qofka inuu naftiisa uu dilo ayaa ay jeclaatay. Waana wax iyada oo haysato hooyo iyo aabbo iyo walaalo iyo sawj iyo wiil caruur uu Ilaahay uu siiyey. Waxay leedahay aniga hooyaday imaysan jecleen, hooyaday waxay iga jecleen caruurta oo kale. Markii xalfad dhacayso waxay u yeeran jirtay caruurta oo kale, caruurta kale u yeeran jirtay. Aniga meesha markaa imaado aniga waa lagu bahdili jiray, anigoo bahdilan ayaan guriga imaani jiray. Runtii mar walba waxaan ka xishooni jiray in aan banaanka u baxo. Runtii waxyaabaha kale waxaa ahaa sawjkayga, ninkaygu waan u wanaagsanaa, waan u dabacsanaa, laakiinse wuxuu ahaa nin hadal qalaafsan, mid i bahdila, hadalba hadalka uu ka xun yahay ayaa uu i dhihi jiray, imana ixtiraami jirin. Xitaa ninkayga reerkiisa xitaa ima jecleen. Waxaa ahaa wiilkayga, wuxuu igu ahaa caasi ayuu uga ahaa wiilkayga. Runtii haddii aan idiin sheego waxyaabaha uu igu sameyni jiray, waxaad nacaysaa in aad hooyo aad noqotaan. Intaasay ku gaabsatay gabadhu. Nolosha oo dhan ayaa ciriiri igu noqotay. Waxaan jeclaaday in Ilaahay uu ii baneeyo in naftayda aan isdhaafiyo. Nolol waxaan galay murug badan, noloshii oo dhan waa aan ka quustay. Waxay gabadhaan leedahay waxaan isdhihi jiray Ilaahay baa kuu carooday, waayo aniga waxa weeye salaadaha waqtigooda ma aan tukan jirin. Mararka qaarkood haddaan rabo waan ka tegi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan shiikh arkay. Runtii aniga marka aan moobeelka shiikh aan arko waa isdhaafin jiray, waa sida ay dadku u badan yihiine, waa isdhaafin jiray. Laakiin maalintaa shiikhi waan ku hakaday qisooyinkiis, qisadii baa dhammaystay, qisooyin kalena dhegaystay. Waxaa dhegaystay gabadhayso awlaad maana dhali jirin, awlaad ayaa dhali mataqaan, awlaad baan haysan. Ilaahay waxaan biloway saliga Nabi Maxamed sal ly slam inaan ku saliyo. Waqtiga hore waxay ku salin jirtay, waqtiga gelinka dambena way ku salin jirtay, 100 ayay ku salin jirtay gelinka horena 100, habeenkiina 100. Aniga waxaan biloway isla sidii ayaan sameeyey, inaan subaxii gelinka hore 100 aan akhriyo, gelinka mataqaana dambe 100 aan akhriyo, habeenkiina 100 aan akhrinayo. Maalintii afraad waxaan ka gaadhsiiyey 30,000 oo ah saliga Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam aan runtii ku filiyey. Bal weli maada saarin YouTube-ka subscribe, maada saarin miya? Please walaal subscribe noo saar, waxaan rabnaa inaan wankan gaarno. Please like noo saar, waa ku oga inaad sida macaasanaysid. Habeenkii markii aan 30,000 aan akhriyey kabacdii waa aan seexday. Runtii waxaan ku riyooday riyo aad u qurux badan, yacni aniga oo laygu leeyahay ayaan waxaa ila hadlay qof aan garanaynin, waxaan lagu dhawa kaa qabuulkaagii. Subaxii markaa wadada kasoo kacay, wiilkay wuxuu dhahay sabaaxul khayr buu igu dhahay. Markuu wiilkay igu dhahay, ninkaygiina waxa waaye si wanaagsan buu ila hadlay, si wanaagsan buu qoraxda ii weydiistay. Aniga oo yaaban oo afriisan ah hooyada ii timaaday. Hooyo waxay maanta mataqaana isoo wacday, waxay ku dhahday hooyo maanta waxaa jirto mataqaanaa martiqaaday inaad noo timaadaa rabaa. Marka waan yaabay dee anigii hooyadaydii mataqaana weligii martiqaad layguma yeerin. Markaan imaadana anigoo mataqaana bahdilan ayaa meesha ka imaan jiray. Waxaan ku dhahay hooyo aniga maanta waa mashquulsana, kuma imaan karo. May may may, waa inaad timaadaa. Martiqaadkii baa imaaday, waa la ii soo cabiyey. Walaaladeydii mataqaana way iisoo mataqaana igama faanayaan, awal waa laiga faani jiray. In lasoo ag fadhiisto laigama faanayo, si fiican baa lagala soo hadlay. Gurigii baa imaaday. Markaa imaaday ayuu ninkii wuxuu dhahay xabiibtii u dhahay, yacni aniga waa yaab, waan fiiriyey. Wuxuu igu dhahay waxaan rabaa in maanta aan ku geeyo meelaha mataqaanaa shaleemo aan aadno oo caruurtii adiga annaga aan waqti meesha kusoo qaadano. Yacni waan farxay. Markaasaan ogaaday awoodda Rabbi inay mataqaanaa shaqaysay ayaan ogaaday.
Runtii wiilkaygii wuxuu ii noqday wiilkii aan nimcaa ee aan ka yeesi jiray oo isdhihi jiray, "Ilaahow, kan maxaa iga soo saartay?" Wuxuu uu noqday 100% ayuu isbedelay. Habeenkii ma seexdo ilaa uu gacanta isagoon iga shumin oo madaxa aan ishumin ma seexdo. Subaxii ma soo kaco isagoo oo aan ishumin, runtii ma soo kaco. Yacni wiil wuxuu noqday baari ayuu ii noqday. Runtii Ilaah waxa aan weydiisan jiray inuu faqri iga saaro, faqrina ayaa marka hore indhaha la ii saaray. Runtii Ilaahay subxaana watacaala ninkaygii waxaan ku lahaa dahab ayaa jiray. Dahabka mar uu mataqaana xoolihii ku yaraaday ayaan siiyey oo wuxuu ku dhahay waa kuu soo celin doona igu dhahay. Dahabkii mar walba waa weydiisan jiray oo isiiba ku dhaji maalin bil hebel baa ku siinayaa. Suu maalin igu dib dhigtay, wuxuu dhahay anigu waxma kaama arkin, us waxba kaamaan arkin buu mataqaana igu dhihi jiray. Dahabkii buu ii keenay. Dahabkii mataqaana mid ka qaalisan waagaas ugu raqiisanaay, mid ka qaalisan oo ka qurux badan oo ka weyn ayuu mataqaanaa uu ii keenay. Runtii aad baan ugu farxay. Runtii waxay walaaladay wuxuu ku dhahay ninkaygu wuu isbedelay. Dadka wuxuu ku dhahay ninkii wuu isbedelay, maxaa ku samaysay, miyaa sixirtay ku dhahay. Marka qaarkood waxaa ku dhahay ma sixri, waxaas sixri aniga maama aqaaniya arrimahaasi, laakiin waxaan ku dhahay Ilaahay baa ii sixray ayaan dhahaa. Noloshayd maasha Allah waxay noqotay nolol aad u qurux badan. Hadda wax waaye mar walba dikriga waa akhriyay, waxaan bartay dikriba dikrigu kasii macaan yahay ayaan bartaa. Qisadayna maanta intaasay noogu joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa walaalayaal qisooyinka sidaan oo kale ah ma ka heshaan mise kama heshaan? Ma soo badina mise mataqaanaa intaasaan ku joojinaa muuqaalka? Walaalayaal, leeg saara.